Dowladda Maraykanka ayaa soo wada qorshe weyn oo saameyn weyn ku yeelan doona qaxootiga Soomaalida ah ee dalkaasi ku nool. Dowladda oo madaxda u yahay Donald Trump ayaa dib u eegis ku sameyneysa qaxootiga galay Maraykanka intii uu madaxweynaha ahaa Joe Biden 2021 ilaa 2024. Arrinkan ayaa lagu caddeeyey warqad sir ah oo ay heshay hay-adda warbaahineed ee Associated Press Isniintii, waxaana sida muuqata soo afjarmaya barnaamijka ilaalinta qaxootiga, kaasoo saameyn weyn ku yeelan doona dadka ka soo cararaya dalalkooda ee amniga iyo dhaqaale doonka ah. Qaxootiga soo galay 4tii sano ee Joe Biden xukumayay dalka Maraykanka ayaa lagu qiyaasay 200,000 oo qof. Warqadan oo uu saxeexay agaasimaha USCIS Joseph Edlow lala qoray Jimcihii ayaa lagu sheegay in maamulka Biden uu sameeyey deg deg keenis qaxooti iyadoo aan la sameyn, ayay tiri warqadu, hubin in dib waraysi lagu sameyn doono dhammaanba dadkaasi muddo 3 bilood gudahood ah. Dhammaan qaxootiga lasoo qaatay 20kii January 2021 ilaa 20kii February 2025. Warqaddu waxay sidoo kale si deg deg ah u hakisay ogolaanshaha kaararka cagaaran ee qaxootiga la geeyey Maraykanka muddadii uu Joe Biden xukumayey. Dabcanna sidoo kale waxaa ku qoran warqadda in xataa qaxootigii helay kaarka cagaaran iyadana dib eegis weyn lagu sameyn doono iyo weliba waraysi dadkaasi lala yeelan doono. Tallaabooyinkan lagu tilmaamay qoraalkan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee lagu beegsanayo barnaamijka qaxootiga, taas oo maamulka Trump ogolaaday in sanadkii ay soo galaan dalkaasi 7500 oo keliya, kuwaasi oo weliba u badan caddaanka Koonfur Afrika. Haddaba qorshayaashan cusub ee iminka Maraykanka uu fulinayo ayaa qayb ka ah ballanqaadkii Donald Trump, waxaana la kordhiyey musaafiriinta qaxootiga bilaa sharciga ah. Tallaabadan Donald Trump ka qaadayo qaxootiga dalkaasi soo galay 4tii sano ee Biden xukumayey ayaa waxaa si weyn uga qayliyey hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.